Wixii horeba quba asxaabteeda qaaliga, meel kastaad ku sugantiin. Barnaamijkan waa Wifi, waa barnaamij kaa saacidaya inaad si fudud YouTube-kaaga isticmaali karto, Facebookkaaga muuqaalada daalacan karto isagoo aan joogsi lahayn. Asxaabteeda qaaliga, barnaamijkan ayaa aad u xiisa leh. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aynu barnaamijka gudagalno. Hadda waxaan ku xidhay wirelesskayga ama wifi-gayga. Saad arkaysaan UBC B B waad arkaysaan. Dabeet halkaasaan gujinaya asxaabteeda qaaliga. Markaan gujiyo qaabkan qoraalka aad arkaysaan ayuu soo saaraya. UBC waa shabakadayda 27 buu kor noogu kacay wifi-geena. Waxaynu eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo YouTube-ka oo toos u shaqeynayo isagoo bilaa istaaga oo aan marnaba aanad ka dareemin caajis. Asxaabteeda qaaliga, barnaamijka waa barnaamij aad u qaaliya. Dhab ahaantii waana jeclaysan doontaa inaad adeegsato. Kulli aan waa waana isticmaalaysaa, saad arkaysaan. Barnaamijyada isaga ayaad gudihiisa ka isticmaalaysaa, asxaabteeda qaaliga. Wixii ka maqana waad kusoo darsanaysaa, waana tusay qaabka loogu soo daray asxaabteeda qaaliga. Dhammaantood plusta arkaysaan ayaa lagaga soo daraya wixii ka maqan. Tusaale ahaan MP3gaasaan kusoo daraya. Dabeeto waan ka noqonayaa si aan u tago goobteennii. Asxaabteeda qaaliga, ahaantii waa barnaamij aad u qaaliya, waana rajeynaya inaad ka heli doonto. Qaabka loo helayo, halka laga keenayana anaa doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan asxaabteeda jeclay dhammaantii. Waan jecelahay fikradihiina inaad soo fiirsada YouTube duulayo. Waa weeye Snapchat cajiiba oo loo sameeyo. Waa page-kan ku leeyahay YouTube-ka. Asxaabteeda qaaliga ayaa aqoonta isku weydaarsan. Keligii aqoon malihi ee dhab ahaantii aqoonta qaar asxaabteeda ka keenaa, aqoonta qaarna ka keenaa, fikradaha qaarna asxaabta markay soo gudbiyaan ayaan diyaariya intii aan asxaabteeda dheerahay. Intii la dheeryahay waan jecelahay inaan isku soo gudbino. Asxaabteeda qaaliga, wadadkan waa uu duulaya. Aduma Facebookyadana waa laga cawdaaya. Aad baan idin salaamay. Fadlan subscribe yana la dhaafo.